Walay maqlaa. Way iga casaaray.
Si fiican, si fiican.
Si fiican.
Ninkii ugu horreeyo laba shay iska dulgashan buu ahaa, iska baa la oran jiray. Shaatigii ugu horreeyay isaga siiyey bay hadiyadii siiyey. Laakiin waxaa jira wax taariikh leh. Qoladii dowladnimada ka soo shaqaysay bay ahayd. Waa number 3gii soo ma? Number 4kii waa dowladdii dhexe ee Soomaaliya lagu midoobay, dadkii ka soo shaqeeyey figureskoodii. Waxaa inoo shaneeya dadkii halgankan SSC u soo dhintay, maamul xabad socota lagu hor lagu dul dhisaa adduunka kama dhicin, mana maqlin anugu. Ka gudub, waxaynu imanaynaa maantaynu joognaa. Intaasoo taariikhood bayna sugayaa. Ma waxa ka muhiimsan oo kow ka ah taariikh goorta la dhisaa waa goorma, laga sheekeeyaa waa goorma, la qoraa waa goorma? Markii nabad la yahay. Waa markii aynu maanta waxaynu taaganahay isgoys. Soomaali ula simanahay, meel la aadayo la garan maayo. Soomaali waxay isu iman doontaa nin kastaa weelka uu la yimaado soomaalinimada. Hadduu maamul goboleedkaagu yar yahay, wax yar baad heli. Hadduu weyn yahayna, wax weyn baad heli. Suu yar yahay, suu weyn yahay, hadduu siyaasad ahaan u weyn yahay, ciidan ahaan u weyn yahay, amni ahaan u weyn yahay, wax weyn baad heli, miiska ku heli. Waa inta maanta madaxweynaheena lagu ogol yahay. Ciidan ahaan buu u yahay, amni ahaan buu u yahay, iyo deegaan, siyaasad ahaan buu u yahay. Inta maamul lasoo dhisay weli UN-ka lagagama hadlin marxaladihiisa. Teena mar kasta waa maalintii u dhowey dambeysay waa lagaga hadlay. Maxaa keenay? Yaynu isdilaynaa, waxaynu isdilaynaa gaalkii uun baynu isdilaynaa. Kii la socday waa la socdaa. Taan halkaas aniga kaga tegaya inaan waqtigeeda la laakiin qofba inta uu ra'yi ka hayo iyo qoraal inaynu dib ugu noqono. Ninka Ruushka, ninka Jarmalka waa jira, waaba ninka keliya oo cadaana. Laba nin baa cadaana baa waxaa jira ajnabi oo darajada qalas la siiyey, ninkaas iyo dhakhtarkii Masriga ahaa oo hadda jooga. Waxaa inoo soo haray arrintaynu Ifraax iyo qolyaha Ingiriiska u sheegayno. Wuu yaallaa arkiifiyada, waa tegaysaa, waad soo akhrisanaysaa, waynu garanaynaa dee, bind yar baad bixinaysaa, buuggii waad akhriyaysaa. Waxaynu keliya ka rabnaa marka horta intaynaan u gudbin soo gudbintii maqal iyo muuqaalba inaynu sawiranno, ciwaanadeenna soo gelino wax kastaynu wax ka weydiino.
Koobi ka qaadan karto. Alaab qadiima hadduu hayo in lagu dacweeyo oo dowladda dhexe nagala qayb qaadato.
Dacwaddu inaad daawada waa mar Waa mar.
Marka ma dagaaladii waqtiyaday dhaceen iyo wixii lagu laayay baa ifahansiiya waxa la raadinayo?
Waxaa la raadinaya waxa weeye, maadaama ayna inagu waxba qori jirin, waxna diiwaan gelin jirin, dadka iska noole nolol maalmeedkooda iska wata aynu ahayn, dad waxba isu sheega maynu ahayn. Aabbuhu ilmihiisa waxba uma sheegi jirin, seexo, soo toos, shaqada aad, intaasaan ku jirnay, moogtahay, ilaa maalintii duqeyn.
So Taariikhihii dhacay weeyaan waxa la raadinaya markaa, wixii dhacay waqtigaas.
Maadaama dad inagoo dad dhaqana oo tiro badan oo dhul aad u kala fog degan baa nimankan inoo yimaadeen, soo maaha, gaalada oo nag inaga dhigeen.
Aad iyo aad.
7000 oo nin baa duluflihii soo hadhay gebigeennaba. Wixii qaxayna sidii bay ku tageen. Ingiriisku wuxuu hayaa xogtii maalintii duqayntu dhacday, dhulkeennii nus baa tegey. Wuxuu hayaa dhulku siduu ku tegey, wuxuu hayaa ceelashii uu sameeyey oo hadhow loo qabsan karo, ma qarin karo xitaa. Waa soo ma ogi dowladahan caadiga hadda maanta joogta, dowladda Ingiriiska maanta joogta iyo dowladdii berigaa waxaa samaysay isku mid maaha, yani ma qarin karto tan maanta joogta. Arkiifyada taariikh ma qarin kartid. Wuxuu hayaa dadkeennii uu qabsaday markii duqayntu dhacday, meesha dhulkeenni waa la bililiqaystay. Wuxuu hayaa alaab taariikho badan oo dhulkeenna ka qaaday. Xarunta markuu qabsaday Taleex, wixii dahab iyo qalab yaalay, wixii ay daraawiishtu ma garanaysa, wax alaabta taariikhigaa dee. Ila dowlad dhan oo dhisnayd baa la dumiyey, caasimadeedii la qabsaday oo madaxtooyadeedii la galay, soo maaha?
So taariikhdii daraawisheed weeye basically.
Taariikhdii daraawisheed iyo dhibkii dhacay xaddigiisii oo uu qoray. Inagu waxba maynan qorin, caruur baa la dhoofiyey un baynu iska nidhaahnaa. Caruurtii la dhoofiyey xaggee la geeyey? Magaalada dadka maxaa lagu sameeyey? Ceelasha ma la sumeeyey? Suntii lagu shubay noocee bay ahayd?
War uma hayno in la sumeeyey un baynu ognaa. Wixii oo dhanna wuu qoray oo wuu
So ma waxaa aaminsan tahay inuu qori doono suntaas noocaasa baan godadka ugu shubay?
Dee dowladdii berigaa joogtay iyo tan isku mid maaha. Hadda xasuuqyaday geysatay tii Hindiya, xasuuqyaday ka geysteen way qoraan, intaasoo qof aanu gubnay way qoran tahay, ma malayn inay qarin karaan.
Anaa yara fasir.
No, Kale magdhow bay ka ogol yihiin.
Ifraaxay.
Magdhowna waa ogol yihiin, haa. Dadkii meesha geeyeen way raadinayaan.
Ifraaxay. Wuu qoray waxyaalaha uu qoray waxaa ka mid ah, waxyaalaha uu qoray waxaa ka mid ah, ninkani dowlad buu ahaa isticmaar ah, dal kasta ficiladii uu ka sameeyey waa la qoray, arkiifyaday taalla.
Ha, arkiifyada
Waana marjaca loo noqdo.
Haa, eeg, daily report baa jiray.
Marka Laba shay baa haddeer loogu tagaa. Waa adigaa arkay, dunida laba shay buu mas-uul ka yahay: badaha laysku qabto isagaa arkiifiya ahaan loogu noqdaa, dhulkana isagaa loogu noqdaa arkiifiya, waayo isagaa dhulka ugu badanna gumaystay, xuduudaha kabaddana samaystay. Sababta loogu noqdaa waxay tahay wuu hayaa iyadii cadan. Waxa mar baan waxaan daawaday xilligii la matalayay filimkii Daraawiishta, muuqaal arkiifyada laga soo qaaday, wiilkii ugu da'da yaraa oo qolyihii diyaaradaha keenay Cadan, injineerkii ugu yaraa, muuqaal laga duubay uu leeyahay taariikhda sida aan ku nimi aan ku keenay, iyagoo diyaaraduhu furfuran baa la keenay Cadan, Cadan baa lagu rakibay, may soo duuli karayn England ilaa Cadan. Marka wixii oo dhan wuu hayaa. Haddaad adigu caawa intaad tagto aad baarto ood tiraahdo waxaan rabaa taariikhdii Somaliland un baad oranaysaa, wuu ku tusayaa taariikhda Somaliland marka qoray isagu magaca kale
iyo iyo Dervish movement.
Eeg, way ku dhex jirtaa, way ku dhex jirtaa, laakiin wuu ka qoray.
Darwiish maa, waa Darwish baa ku qoran.
Darwish iyo Maad Mula wadaadkii waa laana wuu ku qoran.
Mark Muller.
Eeg, agaan hadda waxyaalaha aan le waxaan ku arkay Google-ka riboodyadii oo laakiin dee yaryar oo ay koranayaan orod dee arkiifyada haddaad hadda kusii dhufato wuxuu kuleeyahay arkiifyada u doono ama website-ka uu isxidhaya.
Walaalo.
Ha, library-ga.
Library-ga aniga aaminsan in laga helayo.
Librarigu yaalla. Mid kale hadda dee Gabadh baynu helay jaajo loo yaro oo maxkamad dhan fadhido.
library laga helaya.
Waxa weeye waxaynu waa soo urursanayna, don't worry, hawlwelina.
May, inagu mid un baynu rabnaa, Ifraaxay. Bulshada SSC joogta halkaas waxaynu ka rabnaa oo keliya qof kasta shakhsiyan buu u tegayaa. Kow horta ciwaanka aynu wax ku raadinaynaa waxa weeye British Somaliland baa la yidhahdaa, waa qayb dhan. Qaybta markaad tagtaad waxaad tegaysaa dadkii shaqaalaha u ahaa, dadkii uu la dagaalamay, laakiin dalada uu huwan yahay waa dhulka kan uu Ingiriisku gumaystay. Horta qaybtaa uu ku geeyo xaggaad ka doonaysaa ku oranaya, adaa dooranaya. Marka buugtu Daraawiish muxuu ka qoray, qabaa'ilka muxuu ka qoray, soo sawir.
Eeg hadda, eeg hadda anigu shayga dolaalow aan ka yaabay waxa weeye Report.
Qalbi saafina markaa siiya ma hadli karaa buu dhehe.
Waan soo dhigaya.
Sugaya, ku soconaya.
May calashaan ha idinku xigsadaan ka wada in adeer ma ahayn, macnahaygu ma aha.
Riboodka eeg dolaalow, riboodka uu daily report waxa jiray, eeg qofka DC-ga ah ee fadhiya Laascaanood iyo kan governorka ay ku sheegayaan ee Hargeysa ama Berbera fadhiyay, markaa Berbera ay ahayd, report baa jiray, intaasoo xoolaa baan qabanay maanta. Ma jirin telefoon iyo waxba, warqadaasuu diri jiray, kana waa soo diray, waa sii diray, waa soo diray. Hadda dhowr jeeraan waxaan ku arkay Google-ka iyadoo lasoo jarjaray oo dee aadan ku ciil bixi karin, wixii ma akhrin kartid, waayo waa wax qayb yar buu kasoo jaraya oo uu leeyahay geel qoladaasi leedahay baan qabanay, Dhulbahante waa moora duugaynaa maanta, intaasoo kunoo neef baanu ka qabanay. Yani daily report baa jiray, daily reportkii oo dhan iyadoo bugaaga bay waxay taallaa library-ga, weliba qaybta archive-ka, qaybta maaragtay aad loo xifdiyo.
Waxaan hadda ka hor arkay Ismaaciil Mire markuu soo noqday baa la jaajuusoo, waa la qabtay. Eeg, meel yar baan iga tusay. Burcaa la keenay Ismaaciil Mire. Ismaaciil Mire haykal dowladood buu kula hadlay, dowlad laga adkaado la jebiyey haykal ku hadlay, waayo abaanduulaheedu ah. Iyagu qabashadiisa iyo soo waxay u arkayeen guul in la dilayo oo kale. Laakiin Ingiriiska wuxuu la macaamulay madax, waayo waa sida dowladuhu isticmaalaan, nin madax ahaa oo laga adkaaday, waa markay xornimadiisa dib u.